Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabay dhammaantiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Wiilashii Raha ama The Frog Boys waxay ka mid tahay dhacdooyinkii waayitaan ee ugu adkaa uguna weynaa taariikhda, gaar ahaan waddanka South Korea. Sanadkii 1991kii waxaa ka dhacay waddanka South Korea dhacda argagax iyo naxdin ku riday shacabkii ku noolaa waddankaas, kadib markii ay ka dhacday dhacdo naxdin lihi magaalo ka mid ah magaalooyinka ku yaala waddankaas. Kadib markii ay shan wiil oo yaryar oo asxaabi isu soo raaceen si ay usoo ciyaaraan oo ay ugu soo ciyaaraan goob u dhoweyd guryahooda oo ay ku ciyaari jireen mar walba. Maalinkaas kadibna dib looma arag wiilashaas, lamana ogaan waxa ku dhacay ilaa laga soo gaadhay in maalinkii ay ka naxeen ama ka argagaxeen waalidiintiisii iyo shacabkii la socday qisadani. Lana soco muuqaalka ilaa dhammaadka si aad u ogaato ama aad uga bogato dhacdadan oo dhammaystiran. Kahor intaynaan bilaabin muuqaalkana, fadlan muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar oo nagu soo biir. Waxay dhacdadani ka bilaabatay 26kii bishii Maarj sanadkii 1991kii. Waxay maalinkaasi u ahayd dhammaan shacabkii South Korea iyo dowladdaas maalin qaran oo ay weyneeyeen dowladdaasi. Sidaa daraaddeedna meel walba waxay ahayd fasax, sida shaqaalaha, ardayda iyo dhammaanba waddanka. Waxayna u ahayd dhammaantood fasax. Waxaana jirtay tuulo ku taallay waddanka South Korea, taasoo ay ku noolaayeen wiilal yaryar oo asxaab ah oo kasoo kala jeeday qoysas kala duwan, oo ay sidoo kale waalidiintood shaqaaneen, ayna wada deganaayeen hal xaafad oo ay dhammaantood jaar ahaayeen. Wiilashanna waxay ahaayeen kuwo mar walba israaca oo isla soo ciyaara. Waxayna wiilashani jeclaayeen inay kusoo ciyaaraan goob u dhoweyd gurigooda oo ahayd kayn iyo buuro, taasoo ay ku ciyaari jireen dhammaan ciyaalka deganaa tuulada oo ay isugu imaan jireen. Gaar ahaan waxay wiilashani jeclaayeen inay ku ciyaaraan cayayaanka raha oo ay aada u xiisan jireen, iyagoona ka raadin jiray goobaha biyo fadhiisinta ah, kadibna u soo qaadan jiray guryahooda. Maadaama ay carruur ahaayeenna arrinkani wuxuu ahaa wax iska caadiya inay ku ciyaaraan carruurtu raha. Laakiin magacan waa magacay ku caan noqdeen kadib waayitaankoodii, magaca wiilashii raha ama The Frog Boys, magacaasoo ah ka ilaa iminka lagu aqoonsado wiilashaas. Si kastaba ha ahaatee, waxay wiilashii shanta ahaa iyo wiil kaloo asxaab ahaayeen kasoo baxeen guryahoodii si ay usoo ciyaaraan, waxayna ku hor ciyaarayeen guryihii u dhowaa, taasoo ay dhibsadeen jaarkii. Waxayna jaarkii u sheegeen wiilashii inay meel kale u ciyaar tagaan. Sidaa daraaddeedna wiilkii lixaad oo lagu magacaabi jiray Taeyong Kim ayaa u sheegay asxaabtiisii inuu tegayo gurigiisii, maadaama aanu soo qoraacan saaka uuna gaajoonayo. Wuxuuna kusoo noqday gurigiisii si uu cunto usoo cuno, kadibna uu ugu noqday asxaabtiisii uguna raaco buurtii si ay usoo qabsadaan raha. Hore ayuuna usoo dhammaystay cuntadiisii si uu u gaadho asxaabtiisii. Kahor intii aanu kasoo bixin gurigiisiina hooyadii ayaa u sheegtay inaanu ka fogaan guriga, horena ugu soo noqdo guriga, aad ayayna ugu digtay. Intaa kadibna wuxuu u yimi asxaabtiisii oo aan fogaan, waxayna wiilashii qorsheeyeen inay tegayaan meel fog si ay raha usoo qabtaan. Laakiin Taeyong ayaa xasuustay taladii hooyadii siisay oo ahayd inaanu ka fogaan guriga, sidaa daraaddeedna wuu iska soo laabtay, waxaana tegay oo israacay shantii wiilee kale. Kadib waqti dheerna wiilashii may soo noqon. Shantii wiilna waxaa raagsaday waalidiintoodii, siba markii lala soo hadlay waalid ka mida waalidiintii, loona sheegay inaanu maanta wiilkiisii iman xiisadii ciyaartii teekwandada, taasoo uu baran jiray wiilkiisu. Markaasna wuxuu aabbahani garwaaqsaday inuu inankiisii maqan yahay, wuxuuna ka raadiyey gudaha tuuladii iyo meelihii carruurtu ku ciyaari jireen, laakiin wuu waayey. Wuxuuna sidoo kale ogaaday inaanu wiilkiisoo keliya maqnayn oo ay wada maqan yihiin afar wiil oo kale. Ilaa ay gaadhaysay fiidkii habeenkaasna wiilashii may soo noqon, taasoo aada u warwargelisay waalidiintii oo aanu baran inay wiilashoodu maqnaadaan waqti intan leeg. Waxayna raadiyeen waalidiintii waqti badan, laakiin way waayeen. Waalidiintii oo niyad jabsan ayaana soo laabtay, waxayna garaaceen booliiskii abbaaro 7:50 habeennimo. Waxayna booliisku bilowgii u maleeyeen inay wiilashu ka fogaadeen kaynta, kadibna ay lumeen, taasoo aan ahayn suurtagal, maadaama ay wiilashu ahaayeen kuwa aada u garanaya tuuladooda, in badanna kusoo noolaa. Waxayna booliiskii bilaabeen inay ka baadhaan kayntii ilaa laga soo gaadhay 3dii subaxnimo, laakiin wax natiijo may helin. Subaxdii maalinkaa xigayna arrinka wiilashan dhammaan dadkii ku noolaa tuulada iyo warbaahintii way ogaatay, waxayna warbaahintu bilowday inay si toosa u baahiyaan dhacdadan, iyagoo waalidiintii carruurtooda waayey wareysanaya kana qaadaya waraysiyo. Dhammaan shacabkina waxay ku baraarugeen dhacdadan. Waalidiintii dhalay carruurtanna waxay isku eedeynayeen inay iyagu yihiin kuwa mas-uuliyad darrada ee dayacay carruurtoodii. Mid walbaana midka kale ayuu farta ku fiiqayay. Isbuucii ugu horreeyeyna wiilashii lama helin, booliiskuna waxay u ekaayeen in aanay usoo jeedin kiiskan, siba markii ay wiilashan kasoo qaadeen kuwa ka baxsaday guryahooda, taasoo aanay jirin wax ku sababi karaya inay wiilashani ka baxsadaan guryahooda. Si kastaba ha ahaatee, waalidiintii dhalay carruurtan si ay usoo jeediyaan dareenka shacabka iyo xukuumadda.
Si ay uga caawiyaan baadhitaanka wiilashoodii, waxay go'aansadeen inay interview la yeeshaan mid ka mid ah TV-yadii ugu waaweynaa waddanka. Dhacdada wiilashanna waxaa lagu soo qoray warbaahinta, iyadoona magac looga dhigay The Frog Boys ama wiilashii raha, taasoo laga keenay inay wiilashani mar walba jeclaayeen xiisayna jireen raha oo ay ku ciyaari jireen. Waxayna waalidiintii kasoo muuqdeen show live ah oo ay dad tiro badani daawanayeen. Wuxuuna TV-gu ka caawiyey inay si live ah ama toosa ugu raadiyaan wiilashoodii, iyagoo la soo hadlaya ciddii wuxuun ka og wiilashan ama garanaysa wax lagu tix raaco. Showgan gudihiisana waxaa ka dhacay waxyaabo waali ah, waxaana ka mid ahaa mar inuu soo garaacay telefoonka wiil yar, kaasoo sheegay inuu yahay Yong Sing oo ahaa mid ka mid ah wiilashii la waayey, isagoona ooyaya kana codsanaya dadka inay caawiyaan, uuna ku jiro xaalad xun. Intaa kadibna uu dhigay telefoonkii. Dadkii daawanayay showga iyo waalidiintii ayaana aada uga naxay, laakiin waxaa gashay rajo ah inay wiilashoodii weli nool yihiin. Laakiin rajadaasi waxay ku burburtay hortooda kadib markii la ogaaday inuu ahaa qofkani qof ku ciyaaraya. Mar kalena way niyad jabeen waalidiintii. Aabbayaashii dhalay carruurtanina waxay joojiyeen dhammaantood shaqooyinkii ay hayeen, waxayna u hureen wax walba wiilashoodii. Waxayna sameeyeen inay maalin iyo habeen baadhaan wiilashoodii, iyagoona ku wareegaya meel walba ka mid ah waddanka, weydiisanayana dadka caawimaad si ay ula baadhaan wiilashoodii. Waxayna aabbayaashan iibsadeen gaadhi kaasoo ay ku dhajiyeen sawirka wiilashooda. "Fadlan naga caawi si aan u helno wiilasheenii." Gaadhigaasna waxay ugu safri jireen dhammaan waddanka gudihiisa si ay ugu baadhaan wiilashoodii. Sheekada wiilashanna waxay noqotay mid caan ah oo ay dhammaan ogyihiin shacabkii waddanka South Korea. Ugu dambeyntiina waxay gaadhay madaxweynihii South Korea wakhtigaa ee magaciisu ahaa Roh Tae-woo. Wuxuuna madaxweynuhu amray booliiska inay sameeyaan baadhitaankii ugu weynaa taariikhda South Korea ee lagu baadho qof la waayey. Wuxuuna diray ku dhowaad 300,000 oo booliis ah si ay u baadhaan wiilashan, iyagoona adeegsanaya helikabtaro, eeyaha wax uriya, gawaadhi iyo wax kastoo wax lagu baadho. Xataa waxay ka baadheen biyaha hoostooda. Sidoo kale shacabkii iyo shirkadihii iyo iskuuladii waxay caawinayeen waalidiintan, iyagoona usoo ururiyey lacag si ay u saaraan madaxa wiilashooda oo loogu abaalmariyo qofkii wuxuun kasoo sheega. Waxayna waalidiintani badanaa helayeen telefoona dad ku ciyaaraya iyo kuwo kaliya doonaya lacagta oo aan keenin wax natiijo ah, lamana helin wax natiijo ah. Maalmihiina way socdeen, waxayna isku bedeleen bilo, bilihiina sannado, ilaa laga soo gaadhayay maalinkii 26-kii Sebtembar sanadkii 2002-dii, markii ay kasoo wareegtay dhacdadan 11 sano. Maalinkaa waxaa buurtii lagu waayay carruurtan ku dalxiisayay laba wiil, kuwaasoo waqti ku qaadanaya dusha buurta. Wiilashii oo dhex socda buurtanna mid ka mid ah ayaa arkay bac weyn oo meel taal, kadibna way dul tageen si ay u baadhaan waxa ku jira. Waxayna ugu tageen lafo bini'aadamo badan iyo maryo iyo kabo.
And tattered pieces of children's clothing. The two men had just discovered the crime scene of one of the most infamous missing child cases in the
Ugu dambeyntiina labada nin ayaa xaliyey kiiskii ugu adkaaya soo mara waddanka South Korea, kaasoo lagu waayay carruur, waana kiiskii wiilashii raha ama The Frog Boys. Waxaana la caddeeyey inay haraagan yihiin shantii wiil ee la waayey oo dhammaystiran, xataa maryihii iyo kabihii ay xidhnaayeenna ku jiraan. Markii la tiriyeyna waxaa la caddeeyey inay dhan yihiin shantii wiil. Bilowgiina waxay booliiskii soo saareen inay carruurtani fogaadeen, kadibna ay ku adkaatay inay soo noqdaan. Sidaa daraaddeedna dhaxantii aadka u darnayd ee ka jirtay goobtaasi ay sabab u noqotay inay wiilashani dhintaan. Laakiin taasi macquul ma ahayn. Kayntana waxaa loo baadhay si adag, mana ay ka dhaadhacin dadkii la socday qisadan iyo waalidiintii dhalay carruurtan. Sida ayay ku dhici kartaa wiilashani inay ka lumeen tuuladii ay ku noolaayeen weligood, iyagoo aan ka fogeyn wax badan? Sidoo kalena maxaa hal meel ku wada riday meydkooda? Booliiskuna ma haysan waxay ku caddeeyeen aragtidooda. Laakiin wax walba uu isbedelay markii si saxa loo baadhay wiilashan. Waxaana soo baxday in wiilashan la dilay, waayo madaxyadooda waxaa ku yaalay nabarro waaweyn, kuwaasoo u muuqday in wax weyn lagaga dhuftay, sida bir weyn. Waxayna u muuqatay sidii qof cadaawad weyn u haya wiilashan inuu dilay, maadaama uu madaxa wiilashan aada loo dhaawacay, welibana lagu celceliyey. Waalidiinta carruurtana aad ay u qalbi jabeen kadib markii la tusay lafihii wiilashooda ay sanadada badan raadinayeen, welibana ay ku rajo weynaan inay mar uun dib ula kulmi doonaan. Ugu dambeyntiina kiiskan way ku wareereen booliisku inay soo qabtaan dembiilaha, laakiin waxaa laga soo saaray uun aragtiyo, kuwaasoo lagu cabiray sidii ay wax u dhaceen maalinkaas. Aragtida koowaadna waxay odhanaysaa sidan: meesha ay joogeen wiilashani waxay u dhoweyd xero military, taasoo laga yaabo inay wiilashani si khalada u galeen, halkaasna ay kala kulmeen rasaas aan ku talagal ahayn oo ku dhacday wiilashan, maadaama halkaa lagu sameyn jiray tababaro dagaal, mar walbana ay rasaastu ka dhici jirtay. Si kastoo ay ugu egtahay aragtidani mid macquul ahna, ma ay noqon mid saxa, waayo waxaa la caddeeyey maalinka inaan wax rasaasa laga ridin xerada, maadaama ay ahayd maalin fasaxa, sidii aan soo sheegnay. Aragtida labaadna waxaa soo saaray khabiir cilmiga dembiyada, Kaasoo lagu magacaabi jiray Kim. Aragtidan wuxuu ku sheegay inuu dilaagu yahay mid ka mid ah waalidiinta carruurta dhalay, aragtidaasoo ka xanaajisay shacabkii iyo waalidiintii intaasoo sano baadhiyay carruurtooda. Waxaana ninkii soo saaray aragtidaas soo wajahay caqabado badan ilaa laga eriyey shaqadiisii. Kiiskana wax natiijaa looma helin, waxaana la xidhay sanadkii 2015. Waxayna waalidiinta carruurtan dhalay badankoodii la nool yihiin xaalado caafimaad oo aan wanaagsanayn. Ugu dambeyntiina, ra'yigaaga ka dhiibo dhacdadan. Yaad u malaynaysaa inuu wiilashan dilay ama dilaagu cidda uu yahay?